Cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku arag?
Waxaan kuu sheegaa, naagtan gabadheeda celxoog uguma qaadan moogta.
Sax.
Naagtan gabadha horta waa lagu qalay.
Waxaa ahay ninka keliya ee maanta u furay naag uu qabo gurigayga ku qab, haddii kale ii fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sida aan anigu kugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta. Barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta waxaan ku daawan doontaan hadduu Eebbe yidhaahdo maalmahan ama saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u qabsaday gabadh dhalinyaro ah oo TikToka isticmaasho, taa oo sheegtay in ayada iyo saygeedii ay kala tageen. Haba kala tagaan ma xumee, in gabar yar ay isku dhaleen xoog lagaga qaatay.
Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku arag?
Haddaba gabadhaas wax badan ay TikToka kusoo dhex oysay, qoyskii oo dhan ayaa haatan social media soo wada gala. Wiilkii gabadha qabay oo muuqaal iska soo duuba oo arrintaas kaga jawaabayo. Sidoo kale waxa ayna waraysi lala yeeshay hooyada dhashay wiilka oo haatan gabadha hayso. Haddaba muuqaalkaas arrintaas xasaasiga ah ayaa rabnaa inaan barnaamijka ku falanqeyno oo aan muuqaaladaas iyo cododkaas idinkula wadaago. Balse intaanan muuqaaladaas iyo cododkaas aana idiin soo fasixin, fadlan marka hore janaalka subscribe saar, videogana like saar si oo asxaab fara badan u gaaro. Sidoo kale pagekeena Facebooka hadda inaga daawanayso asagana like garayso ama follow soo dhaho. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Waxaa saacadihii u dambeeyey qabsada baraha bulshada gabar lagu magacaabo Queen Maaida, taasoo barta TikToka in badan ooyinteeda iyo weliba caloolxumadeedu dadka ee la yaabeen, ayadoona halkaasi ku sheegtay inay gabar ee dhashay laga xoogay. Haddaba Queen Maaida ooyinteedii ka bacdi waxaa soo hadlay oo arrintaasi kasoo jawaabay, muuqaalna iska soo duubay yarkii qaba iyada.
Gabadhan walaashay waxay igu eedeysay in aan gabadha xoog uga qaatay, waa been. Waxay igu eedeysay in aan xumaan kasta sameeyo, waa been.
Intaa kuma ekaanin, sidoo kale waxaa soo hadlay hooyada dhashay wiilka haatanna gacanta ku haysa gabadha yar ee isku haystaan qoyskaas.
Waxaan kuu sheegaa, naagtan gabadheeda celxoog uguma qaadan moogta.
Sax.
Naagtan gabadha horta waa lagu qalay.
Haddaba codadkaas iyo muuqaaladaas aan idinkaga soo diyaariyay arrintan waa kana hayla daawad.
Hal mid ayaan idinku codsanayaa odayaasha Soomaaliyeed, please and please, hooyo cunugeeda ka bixinin. Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo? Diinteena ma qabto. Please and please, hooyo iyo cunugeeda yaa la kala dheereen. Xanuunkeeda maanta anaa dareemayo. Almaasteed harbel jirta ayay iga dheereeyeen. Naxariis bani aadamnimo, Soomaalinimo, muslinimo intaba intas maahan. Gabadheeda shalaanaa usoo rafaaday, calooshana kusoo qaaday, waa u xanuunsan bilaaw ilaa i dhammaad. Caloosha intaa ku sida waa xanuunsanaan jiray, isbitaalaa u galay, qaliinaa u maray, maantana waa iga fogeysay.
Maa'ido kaligeed gabadha ma dhalin, gabadha waa wada dhalnay. Abaayo kaligaa gabadha ma dhalin, gabadha waa naga dhexaysaa. Sidoo kale u sheegaa dhammaan dadka Soomaaliyeed intii aan aqoontaba u lahayn shakhsiyadeeda aadan ahaan ee i habaaray ama wax iga sheegay qaldan, intiinan xaggayga cafis baa ka tihiin, sababtoo ah aqoon la'aan ay idiin geenaysaa. Gabadhaan ay leedahay waa liga soo xoogay, waa xoogaa liga soo qaaday, waa been. Meesha laga soo qaadayo ma joogin, laakiin gabadheeda alxamdulilah waa haystaa. Xoogna cid wax uga soo qaata ma leh. Waxaa fadhiista odayaal, waxaa fadhiista tol iyo tol, waxay ku heshiiyeen in nolosha ay ku kala baxaan, annagana gabadhoodii u furno, meherkooda siino, anna gabadheeda laysiiyo. Waxaa ahay ninka keliya ee maanta u furay naag uu qabo gurigayga ku qab, haddii kale ii fur. Adduunka kama jirto hooyadeed igu hajamto haddii aa gurigayga gabadheeda ku qabi weysid ama aadan ku qabaynin inaa gabadha ii furaysid. Waxay ii sheegtay haddii aan meel kala dego in gabadhaasi aysan weligeed aanan arkaynin, halkaasna ay igaga furanayso.
Dadka qaar waxay soo weydiinayeen waxaan oo dhan u sameynaysaa inay caan noqoto.
Aboowe, abaayo, ma jirtaa hooyo cunugeeda ka maqan yahay oo rabta inay caan noqoto? Aboowe mise abaayo, ani waxaan ahay hooyo, almaasteedu way iga maqan tahay. Intaad ii ducey lahayd ma waxaad leedahay caan inaa noqotaa rabtaa? Waxaa jirta, waxaa dhacday qiso igu dhacday nolosheeda. Waxay ahayd maalintii gabadheeda laga qaatay habeenkeeda, waxaa isku dayay inaan nolosha is dhaafiyo. Ma taqaannaa sababta aan nolosha isku dhaafi rabo? Waxaan is dhahay dunidan wax cadaalada kama helaysid, gabadhaa dhashay oo intaas usoo rafaadaysaa xoog lagaaga haystaa. Then waxaa dhacday, waxaan iska dhaadhiciyey, Maa-idu gabadhaada maysa dhiman, way nooshahay. Maa-idu maxaad isku dilaysaa, naftaada u jaraysaa? Waxaad haystaa dad aada u fiican oo ku caawi karo. Intaad caawi leed ma waxaad igu tilmaamaysaa waa caan raadis ayaa tahay.
Wuxuu helayuu ku dheelay dhammayskabadhoo akhlaaq leh, nin xumi misuu dhantaalay kadhaa wacay way quluubta dhigeed inan qiima dheer, kadhaa wacay way quluubta dhigeed inan qiima dheeray. Dhaliila muxuu u yeelay dhagxumo iyo ilu raadshay? Dhaliila muxuu u yeelay dhagxumo iyo ilu raadshay? Midaan uba dhalanin ceeb.
Waxaan kuu sheegaa naagtan gabadheeda celxoog uguma qaadan moogta.
Sax.
Naagtan gabadha horta waa lagu qalay.
Sax.
Markii lagu qalay isbitaalaa laga soo bixiyay, 2 kunoo dhiigaa lagu shubo.
Sax.
Kun wiilkaygaa laga shubo.
Sax.
Kuna laba ninoo saaxiibadiisaa lagu shubay aa laga shubay.
Sax. Sax, waa dhiiggii.
Waa dhiiggii, haa.
Sax.
Mid gabadhii marka isbitaalka markii laga bixiyey, gabadha hooyada marka waxay tiri oo degan suuqa xoolaha.
Sax.
Maandhow inta gabadha iisan gabadha waa loo kaalmeynaa, aqalkeeda u soo rar inta keen.
Sax.
Anina ii sheegin.
Sax.
Wiilkii waa guuriyey gabadhii, aqalkeedii u hore waa u geeyey, xaafad ayuu ay degan yahay, xaafad u dhow guri ayada maaleeda oo kale aa layidhi meeshaan deg.
Sax.
Gabartana iima sheegin, asna iima sheegin.
Sax, ayaga isla gartay.
Ayakaa isla gartay, sooma?
Sax.
Wiilkii hal bil xaafadii deganaa.
Sax.
Markii deganaa xaafadii fiiriyey, wuxuu arkay xaafadiina ku noolaan karinin.
Haye.
Gabadha eedayan xaafadaas ma noolaan karo, khasaaraan ka shaqeeya, subaxii kama baxo, caawa habeenima imaadaa, xaafadaydan ku noqona, xaafadan waa igu dheerta.
Haye.
Waxay tiri gaba haddaa guuraysid, xaafadda ka guuraysid, gabadhayda waa la ii furaa.
Haye.
Anigoo guurahaw dhaa, reerkaygana waa aan rabaa.
Sax.
Ma jirtay dhahday.
Sax.
Waa isoo wacday, aniga isoo wacday, tiri wiilkaaga hadduu guuro gabadhayda waa ii furaa.
Haye.
Waxaana furiin iyo guuritaan horta yaa kula soo dejiyay awel oo kuu keenay.
Sax.
Anigaa soo siinay, hal bilo deganaa, guriga cid uga bixiyey saan waaye. Waxaa iri furiin iyo guuritaanku iskuma xirna.
Sax.
Wiilku xor waaye.
Sax.
Barta social media waxay noqotay meel waayihii dambe dadku ay ka dhigtaan maxkamad oo kale. Halkan ayaa qofkii dhibaato qabsato ama arrin qabsato uu social media kusoo gudbiyaa. Inta badan mararka qaar faa'iide ayay dhalisaa oo qof dulmano ahaa ama dhibanaay ayay faa'iido u noqotaa codkiisa halkan uu kusoo gudbiyey kadib markii annagu aan sii baahino, halka kuwo kalena ay ku habboon tahay in lagu xalliyo qoyska gudihiisa ama hadda meelaha kaleoo loogu talagalay oo maxaakamadaha iyo halkaasi in lala aado ay ku wanaagsan tahay. Balse arrintaa qoyska aaday weli u cakiran tahay. Waxaana filayaa hooyadaasi oynaysa, dabcan waxaad dareemi karta qofkii hooyo noqotay xanuunka ay leedahay canug ay dhashay in laga qaato, siday rabtaba ha ahaato, inkastoo dhinacyadaba ay isku tuurtuurayeen, balse waxaan filayaa in arrintaasu ay hagaagi doonto. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Muuqaalka xigintaa ku kulmayno waa saaxiibka Soomaalidaas Jaana Odile. Nooli kulantay.